الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu fi ana alamra yadulu calaa ijzaa'i alma'muuri bihi. Wuxuu baab u yahay fi ana alamra, amarka shay lagu amro, yadullu wuxuu ku tusahayaa calaa ijzaa'i inuu kaa guday oo kaa dhacay alma'muuru bihi, shaygii lagu amray oo lagu faro lagu diray inuu kaa dhacay oo wujuubkii iyo xilka ku saarna kaa dhacay, dimadaaduna ay beri tahay ayuu ku tusayaa. Ayb, masale un ka mid a masaa-ishii amarka oo gabagaba iska tatimaadkii ah iyo wadaadku sii wadaan. Shalay waxaan hilmaamay intaan casharka shalay aan wadnay qawaaciddii markaan sheegaynay maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa waajib. Qaacidadaas waxaa jirta qaab kaloo loo dhigo. Intaanu dee wax wadno hadba waxaan faa'iideyn karna waa inaan faa'iideyno. Meesha waxaan u nimid waa in wax la faa'iido. Marka qaacidadaas qaab kale loo dhigaa oo la yiraahdo maa laa yatimu alma'muuru ilaa bihi fahuwa ma'muurun, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib oo loo dhigaa. Waxaa kaloo loo dhigaa maa laa yatimu alma'muuru ilaa bihi, maa laa yatimu alma'muuru ilaa bihi fahuwa ma'muurun. Weliba midaasay rajaxaan usuuliyiinta rag ka mida, taasay rajaxaan, taasaa fiican bay yidhahdeen. Maxay ku fiican tahay? Waxay leeyihiin markii la yidhahdo maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, waxaa markiiba kuu soo boodeysa sunnadu inaysan meesha ku jirin, nadbi inuusan meesha ku jirin. Marka waa garatay meelata, nadbi inuusan meesha ku jirin baa kuu soo boodeysa oo waxaa laga hadlaya ay tahay waajibka keliya. Laakiin markii lagu yidhahdo maa laa yatimu alma'muuru ilaa bihi fahuwa ma'muur, ma'muurka fiihi amru nadbi wa amru leh iijaab baa ku jira. Taasaa marka ka fiican oo ka macaan oo xoogaa waxaa weye ka fog ictiraadkii bushiga. Sidaa daraaddeed qolada tiraahda maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib waxay u cararaan marka dambe oy ku bushibaxaan inay dhahaan muqadamat lwaajib waa waajib, muqadamat lmanduubna waa manduub, muqadamat lmakruuh waa makruuh, muqadamat lxaaraam waa xaaraam. Muqadamaad inay cararaan. Marka waa fahamtay meelata muqadamaadka marka waa cararayaan. Laakiin haddaad marka hore tirahda maa laa yatimu lma'muuru ilaa bihi fahuwa ma'muur, haddaad tirahdo ma'muur qad yakuunu manduuban qad yakuunu hee waajiban weeye. Muqadamat ma'muur waa ma'muura, muqadamat lmanduub waa manduuba. Warku waa iska dhib yaryahay wey, warku waa iska dhib yar. Marka qawaacidda marka iyo masaa-isha in xoogaa hadba wixii la waxayn kara la waxeeyo waa shay aad u muhiima wey, sababtoo ah mas'alada aad ka taqaano haddaad hadda tusaale magaaladan aan joogno hal jid haddaad ka taqaano ama laba jid ka taqaano iyo ninka 10 jid ka yaqaana oo baabuur marsiin kara ama 20 jid baabuur kula boodi kara ma isku mid ba? Haddii la isgalo nin baa 20 jid oo magaalada iskaga baxuu yaqaanaa, ninna hal jid iyo labu yaqaanaa. Macnaheedu waxaa weeye masaa-isha haddaad garan karto 20 weji, 50 weji oo loo dhigi karo ama looga imaan karo haddaad fahamsan tahay, waxaad ka fiican tahay oo ka wanaagsan tahay ninka ka garanaya hal weji. Hal weji weli ka yaqaana. Marka waa hal keliya ku galbeela. Somaali waxay dhahen reerkii ka Yaasiin yaqaan isaga Yaasiin seega. Haddii adkaas masale aad la fadhida meesha ayadaa maalin dambe ay kaa hoos baxayso wey. Laakiin haddaad awjuuh badan iyo qaabo badan masalada u garanayso, waxa weye qaabo badan baad uga faa'iidaysan kartaa wey. Ayib, marka masaa-ishaas waa in saas loola socdo. Wuxuu yidhi marka Abu Isxaaq Shiraasi, wuxuu Ibraahim wuxuu yidhi fi ana alamra, baab wuxuu yidhi fi ana alamra, amarku wax lagu amro, yadullu wuxuu ku tusaya calaa ijzaa'i alma'muuri bihi, shaygii lagu amray inuu kaa gudaayo. Alamru lmujarad markaad samayso oo sidii loogu talagalay aad u samayso, wuu faahfaahin doonaaye, waa kaa dhacay wey. Waa masale marka la isku hayo muctasilo iyo mutakalimiin rag ah baa waxay leeyihiin maya, amarku kuma tusahayo, ijzaa kuma tusahayo, daliil kale u baahan tahay. Waan radin doona Shiraas, meel aad buu ka soo hari doona, isagana ku saxana ku garle masaladan iyo jamaahiirtaba, laysa biljumhuur, jamaahiirtaa ku garle, waana sida Shiraas u marayo. Waclam, waxaad ogaataa cilma alyaqiin weye. Waclam, waclam hadda muxuu isticmaala? Waclam hadda wadaadku bilaash iskama isticmaalin. Waclam hadda wuxuu isticmaalayaa, wuxuu rabaa inuu kugu baraarujiyo mas'alada. Ha ogow weye, waclam cilma alyaqiin ama dhanigii raajix ahaaba midkaad tiraahdaba, mas'aladan ogow oo la soco oo weele oo cilmi u yeelo oo u dhug yeelo weyin kaa hoos bixi weye. Waclam, waxaad ogaataa annahu Sheekh Axmed Cabdiwahaab waxaa ku badan waclam raximaka Allah, waclam raximaka Allah. Limaada yaquul hada? Limaada yaquul? Ma waxaad u malaynaysaa hadalkaas Maxamed Cabdiwahaab Atamiim uu isticmaalayo inuu bilaash ka yahay, hadal iska qoraayo oo imlaa meesha la iska qoraayo waclam raximaka Allah inta miyaad u malaynaysaa? Fiihi kunuuzun min alcilmi. Kelimadda in la isticmaalo waxay u baahan tahay keligeed in laga hadlo usbuucyo iyo maalmo in laga hadlo. Waxayna kutusaysaa Maxamed Cabdiwahaab inuu ahaa caalim baarica oo naxriira oo wax fahansan wax uu ka hadlaya inuu ahaa bay kutusaysaa.
Isagoo maca daalika nin xambali oo faqiih ah oo uu ahaa, caalim u ahaa, haddana waxaa weye Maxamed Cabdiwahaab ma ahayn nin muqalid oo ciduu raba iska orda, iska daba ordahaya. Qolaa waxay haystaan kutubta Maxamed Cabdiwahaab inuu soo wax ka soo qorqortay Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiya wax ka soo qorqortay. Ma hawsha Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiya masaa'il cida ka badan ku khilaafsan yihi uusan shughul ku dhinaca ka maray kutubada intuu arkay isaga tagayaa. Ma saas ma hawsha. Waclam, waxaad ogaataa buyi, annahu amar iyo sha'nihi idaa amara Allahu, Allah hadduu amro, tacaala sareeye, bificlin, Allah hadduu ficil ku amro, lam yakhlu, kama marnaanahayo, alma'muuru, qofkii wax la amray kama marnaanahayo. Alma'muur, qofkii wax la amray kama marnaanahayo, ilaa axwaal, xaalado unbuu yeelan doonaa wey. Idaa amara annahu amar yashaan, idaa amara Allahu, Allah hadduu amro ku faro, bificlin, ficil buu ku amro, ficilkaas samee baa lagu yidhi, lam yakhlu, kama marnaanahayo weye. Khalaa yakhlu, khalaa yakhlu, hada lam yakhlu macnaha ficilku majzuum ku yahay, xadfu xarfi cilla. Lam yakhlu, kama marnaanahayo weeye, alma'muuru, qofkii wax la amray kama marnaanahayo, imaa an yafcala alma'muura bihi, shaygii la faray inuu u sameeyo, cala alwajhi, wejigii iyo qaabkii sifadii inuu u sameeyo, alladii wejigaas iyo sifadaasoo tanaawalahu uu taabtay oo gaaroo shamliyey, alamru, amarku siduu shamliyey oo taabtay inuu u sameeyo. Xaaladda koowaad waxa weye, saddex xaaluu yeelan doonaaye, in amarkii laguu diray sidii laguu diray aad la timaado, shuruuddiisa aad la timaado, arkaantiisa aad la timaado, mubtilaadka aad ka fogaado, nawaahida aad ka fogaado, sidii wax lagu amray hee xala dhalay 100%, shahaada mumtaas aad qaadato. Aw ama maahana yaziidu, inuu kordhiyo, calaa maa tanaawalahu lamru, amarku wuxuu taabtay iyo wax kusii darayba. Waxaa lagu yidhi war hawshaas samee, markaasaad sii kordhisay, iyadoo aad sii badisay wey. Hawshiis laguu diray ayaa sii naashnaashoo, sii qurxisoo, sii xalladaystay oo hee koofiyey cimaamadaad usii gelisay wey, waxbaad kusii dardartayba, waa dabaqyaad sii saartay. Aw ama maahane yanqus, yanqus, wuu nuqsaamiyey wixii loo diray, hawshii la yidhi qabo ayuu wax ka jaray wey, nambaruu ka jara. Hawl waxaa loo diray 100 nambar baa loo diray, markaasuu 95 buu sameeyey, shanna waa gooyey. Hawsha marka loo diray mar waa nusqaamiyey, mar waa gooyey, marna sidii loogu talagalay buu saddexda xaaladood yuu ka soo saara. Sideeda markaad xaalado dhalaalinayso, haddaad tiraahdo moogtahay saas iyo saa unbay noqon kartaa, saa iyo saa bay noqon kartaa, dad waxaa saas iyo saas bay noqon kartaa, waa qismi caqliya wey. Waxayna ku xiranta qofka wax qaybinaya, wax baraarujinaya, suu masalada u arko, u mutaalacaynayo, u fiirinayo, u ictiqaadayo. Waa qismi caqliya wey. Qismi caqliya marka layskuna yaabo. Haddaan ku ihahdo hebel saasuu yidhi, hadduu saa yidhi, imaa inuu runlow yahay iyo imaa inuu beenlow yahay unbaa ka soo baxaysa. Inuu saas iyo saas yahay baa ka soo baxay. Hadduu saas iyo saas wey, hadduu saas yahana waa saas wey. Waa qismi caqliya wey. Hadda waa ujeeda Shiraazi wuu qaybiyey, wuu qaybiyey hawsha. Wuxuu saabu noqon inuu sidii loogu talagalay Ilaahay u amray ula yimaado waa xukun. Qodob baa laga hadli doonaa. Qodob labaad, wuu ziyaadiyo, wuu kordhiyo, waxbuu ku dardara, waa laga hadli doonaa. Qodob saddexaad, amarkii wax ka nusqaamiye wey. Iska fiir marka wuxuu ku yidhi, fain wuxuu yidhi, fain facala, hadduu sameeyo, cala alwajhi aladii tanaawalahu alamru, hadduu u sameeyo, fain facala alma'muur wey, ma'muurka qofka wax la amray hadduu u sameeyo ficilkii hawshii la amray, cala alwajhi aladii sifadii, wejigu bimacnaa sifa in badan baan soo marnay, wejigii iyo qaabkii sifadii hadduu u sameeyo, alladii wejigaa iyo sifadaas tanaawalahu uu taabtay oo shamliyo wada gaaray, alamru, amarku uu gaaray. Amarku muxuu wada gaaray? Maxaa laga wadaa? Sifa markii wax lagu amro, amarkaasu shuruud iyo arkaan iyo tatimaad iyo hawluu leeyahay wey. Hawlihiisi wixiisoo dhammaystiran baad samaysa wey. Ajza'ahu, wuu ka gudahayaa buu ku yidhi amarkii. Ajza'ahu, amarkii waa ka gudahayaa. Mar haddaad si loogu talagalay aad u guddo, aad u samayso, ajza'ahu, wuu ka gudahayaa, daalika, kaas oo samayntaasi qaab ficilka qaabka u sameeyey wuxuu ka gudahayaa, bimujarad alamri buu uga gudahayaa. Ficilku waa ka gudahaya waana ka dhacaya bimujarad alamri, amarkaas keliya sidii loogu talagalay u samaysay waa kaa dhacaya dalabkii wey. Liannahu markii amar lagu siiyo, waan soo marnay, waxaa weeye amarka xaaladaha ku fuulaya: kow, inaad ictiqaadiso amarkaa in lagaa rabo waajib kugu yahay. Laba, waxaa weeye waxaa la rabaa inaad ictiqaadisa dimadaada iyo mas-uuliyaddaada in hawl lagaa dalbayo ku saaranto, xil ku saaran yahay, xilka inaad gudato. Saddex, inaad samayso, ku dhaqaaqdo. Haddaad hadda samayn weydo oo cududaar aad u samayn weydo, waa war la garta wey. Marka hadduu qofku faidaa facala cala alwajhi aladii tanaawalahu alamru ajza'ahu dalika, hawshaasu waa ka gudaysaa waana ka dhacaysaa wey. Dalika alficl waa ka dhacaya bimujarad alamri, amarka ood samaysay sida u samayso kaaga dhacaya. Marka waa dhib yar yahay wey. Laanna maxaa lagugu diray? Salli baa lagu yidhi arbac ragcaad, afar ragcaad samaysay, ragcadii baad samaysay, waad weysaysatay, cawradii baad asturtay, meel daahiraad istaagtay, maryuhu waa daahir, qibladii baad qaabishay, nawaahi baad ka fogaatay, sidii loogu talagalay baa u timid wey. Markaad salaadaas saas aad uga baxdo, salaama naqsato, waxa weeye ajzaa, waa kaa guday wey. Ficilku waa kaa dhacay, mas-uuliyadda waa ku saaran, waa kaa dhacay, xala dhalay baa tay, banaanka soo baxaysa. Ninku yidhahdo salaad tuko, goormaan tukaday baad leedahay, mar hore mas-uuliyadda ka dhacay, waxba la imaysa, or adigu tuko, xala dhalay baa aniga iga guday wey.
Wa qaala bacdu lmuctasilati, muctasilada hadal hadalaya mutakalimiin niman xoogaa oon badnayn weeye. Wa qaala bacdu lmuctasilati, waxay dhaheen alamru amarku laa yadullu kuma tusahayo cala alijzaa'i, gudud kuma tusahayo. In wax lagu amro oo amarkii markii wixii lagu amray aad samayso kuma tusaysay dhaheen in hawshii ay kaa gudayso. Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay dhaheen waxyaale awaamir oo inta laguu diro oo lagu yidhaha samee aad samayso, haddana mas-uuliyadda aysan kaa dhicin oo weli lagu hayso, lagugu dhegan yahay. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen waxaan u baahannahay markii lagu yidhaha salaad tuko ood salaaddii tukato inaan helno daliil kale iyo qariino kale iyo caddayn kale oo dhahaysa ninkan wixii waa mas-uuliyaddii waa ka dhacday, amarkiina wuu fuliy, waxaa la dhalay, hore u soco. Ilaa aan daliilkaa ka helno amarkii waan sameeyey, waa iga guday, mas-uuliyaddii waa iga dhacday, ma yeelaynay dheheen. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay dhaheen waxaas hadda waa cabas, qof shaqo loo diray oo shaqadii sameeyey haddana weli laleeyahay waxba maadan samayn, waa lagugu dhegan yahay. War hawshaas waxay dhaheen waa cabas, wax la yeelahaya ma aha. Si fiican wax uga niqaashay masalada, axsanu man naaqasha calayhi Ibnu Qudaama raxmatullahi caleyh, rawtu naadirka junat munaadirka laga fiiriyo, laga mutaalacay. Ayib, marka waxay dhaheen alamru laa yadullu cala ajzaa. Amhilada keena waxaa ka mid a, waxaa tusaale ahaan waxay dhaheen qofka xaj xarmada oo isaga xajkii ku jira ku dhaca jamac ku dhaca ama mudilaat xaj ku dhaco, haween xaaskiisa u galmooda, waxaa la amraya xajka inuu sii wado. Alxaj alfaasid waad ogtiin waa la sii wada hayaa, waxaana loo daliilsaday wa atimu alxaja waalcumrata. Adigoo iyagoo faasid ah oo weliba uusan kaa asaxaynin yaa haddana waxa aayadda loo daliilsaday, waxaa lagu leeyahay sii wad, dhammaystir, laakiin sanadka dambe waxaa lagaa rabaa inaad xaj soo guddaa lagaa rabaa. Marka waxay dhaheen qofkan asaga ah amar baa la siiye, waa atimu lxaja la yidhi, xajkii faasidkaabuu sii wadaa, wamaca daalika wax ajar xaj oo helaya ma jiro, wujuubka xajku kama dhacayo dimadiisa hadduusan xaj hore u xajinin, xajkii kama xajulislaam kama dhacayo, waa laga rabaa wey. Marka amarka wuxuuna tusay bay dhaheen qofku uu sameeyey in uusan ijzaa meesha ka dhicin ee weli madluub iyo dimadiisa waa mashquulo tahay. Taa jamaahiirtu marka waxay kaga jawaabaan, waxay dhaheen hadda waad qaldan tihiine, annagu waxaan ka hadlayna wuxuu ahaa waajib loola yimid sidii shareecadu ugu talagashay, laakiin kan waa waajib khalal ku dhacay oo arkaantiisi iyo shuruuddiisi hawliisi dhaawac la gaarsiiyey wey waxaad ka hadlaysaan. Taana doodu kama taagnaba. Marka waxay doodu ka taagan tahay inta u timaadaan waxaa weeye shay waajib ah oo si loogu talagalay loo sameeyey ma gudahay mise ma gudahay baan isku hayna, maxal nisaacu kaas wey. Laakiin hawl khalal ku yimid shareecaduna ay tiri sii dhammaystir, waxaa weeye ma aha wey. Masale kale waxay dhaheen haddii maanta iyadoo duhurkii la joogo la yidhaahdo shala gala bishii Ramadaan baa la arkay, waajib waxaa noqonaysa inaad af haysato oo dadka aad la af haysato. Haddee bishii maalintiina waad soo qallaynaysa, waad soo celinaysaa. Waajib waxay dhaheen waad samaysay, wamaca daalika waa amar baad samaysay oo fartoontay, haddana wujuubkii kaama dhicinoo maalin dambaad soo qadayn doontaa. Howlaha waxayna tusahayaan bay dhaheen. Waxaa la mida bay dhaheen qofkii salaad gala, qof baa isagoo u malaynaya inuu tahaaro qabo ayuu salaad gala, salaad wuu tukaday, hadhow wuxuu xusuustay inuusan weyse qabin. Waxay dhaheen qofkaanu amarkii waa fuliyey, salli baa la yidhi, wuu tukaday, haddana waxaa caddaatay inuusan weyse qabin. Hunaa amar buu fartoomay, salaad buu tukaday, wamaca daalika dimadiisu beri maaho, salaad baa la rabaa inuu keeno soo celiyo. Waxay dhaheen awaamirta waxayna tusaysaa inaan qofku amar hadduu fuliyo uusan dimadiisu aysan beri noqonayn, laakiin loo baahan yahay daliil. Weli far baa taagan, daliil in la heliyo xujo ah, waad fasaxan tahay, waa kaa dhacay. Warkaasay daldaleen jamaahiirtu, laakiin waxa waa ku qosleen, waxay dhaheen waxaa xujo saxa ma ahane, waxaanu khalal baa ku yimid. Qofka salaad biduuni wuduu'a tukaday amarka si loogu talagelay ma u fuliya? Maya wey, si uma fulini. Limaada? Laanno shuruuddii baa ka maqan, tahaara ka maqan. Aye, qofka Ramadaan iska afhaystay waxaa weeye waa muwaafaqat ljumhuur iyo maxaa le dadka inaad waafaqdo unbaa looga jeeda iyo xurmatul yowm baad xoogaa ilaalinaysaa maahane. Waxaa weeye hadda soom maalin Ramadaan oo dhammaystiran min inshiqaaq alfajr ilaa quruub shamsi miyuu sooma? Maya, barqadiibu iska afqabsada. Xali hawlahaas hadda hawl dhammaystiran maaha hawshan ka hadlayna taa maaha. Hawshan ka hadlayna waxaa weeye amar sidii Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu talagaleen loo fuliyey, kaamil shuruud wal arkaan buu waxaan ka hadlayna. Taana ma haysan, meesha kuma haysan. Marka nimanka warkoodu waa ma xoog badna, ma xoog badna, war iska daciif. Marka saasay waxay u dhaheen alamru laa yadullu cala ijzaa bay dhaheen, howlahaasaynu ku wataa. Bal waxay dhaheen yaxtaaju waxaa loo baahan yahay weeye, bal yaxtaaju lijzaa wuxuu u baahan yahay ilaa daliil aakhar buu u baahan yahay. Bal iskaba dhaafa inuu kaa gudee, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay alijzaau, gududdu waxay u baahan tahay ilaa daliilin aakhara, daliil kale wey inaan helno wey, oo yidhahdo xala dhalay weeye, waxba looma haysto, waa fasaxan tahay, daliilka waa inaan helno. Wuxuu ku yidhi Shiraasi wa hada khata'un, warkaa waa gaf iyo khata. Warka asaga waa khata, waa khata iyo gaf, runtiis waa war baatilo. Lanno qof dhan waxay dhaheen jamaahiirtu waxay ku jawaabeen waxaa ka mid ah waa cabas bay dhaheen waxaad wadaan, qof hawl sidii loogu talagalay sameeyey. Qof baa waalidkaabaa wuxuu ku yidhi isqini maa buu ku yidhi, galaas weyn oo biyaa baad u keentay.
Markaasaa maxaa la yidhaahdaa, haddana waxa weeye waxaa yidhi biyo imaadan keenin oo soo kan aabba kuu keenay, waaba kanaa galaas weyn waa ku agyahay. Waajibkii galaaska waa ma keenay waalidki, ma atacay mise ma atacin? Weysadii waa diyaar, kii lacabay waa diyaar, gooshi waa wax walba waa diyaar. Haye, markaas waxay dhaheen maya, weli ma dhicin. Maxaa dhicin weli? Weli ma dhicin. Marka waxa waa cabas, waxaas waa ciyaar, waad sheegaysaa, wax socon kara ma? Waa runta, waa sax, jamaahiirtu waa ku saxan yihiin. Wuxuu hada khata buu liannahu maxaa yeelay qad facala alma'muura bihi, wuu sameeyey. Qad xaqiiqiya facala, wuu sameeyey. Qad keligeed goorma loo macnayn karaa? Qad xaqiiqiya ma la oran karaa? Haddii qad xaqiiqiya la yahay, mogta waxyaalaha ajrumiga waxaa jira marka hoos loo dego xoogaa iska tawasucu ku jiro, laakiin afku iska bartay. Hadda qad haddii keligeed la macneeyo, waxaa lagu dhihi jiray xarafku waa maa dalla macnan hee xagee bu ahaan jiray? Fii hayri soo ma ahaan jirin. Haddii marka xarafka aad keligii macnayso, waxaa kuu soo boodaysaa xarafku asagoon cid macna kaa tusa inaad ciraabtay ood macnaysay oo fasirtay. Ajrumigu marka xoogaa mararka qaarkood waa la iska tasaahulaa, laakiin waa inaad la socoto bushiga, waa inaad la socoto. Haddii la iska kalaalaadiyo, waa inaad taqaanee godkaad ku carari lahayd, waa inaad fahmaysa wey. Marka mararka qaarkood la iska laqbaya, marna la iska socdaa. Liannahu maxaa yeelay biri qofka ma'muurkaa qad facala wuu sameeyey wey, qad xaqiiqaya facala wuu sameeyey alma'muura bihi, shaygii la amray wuu sameeyey, si loogu talagula u sameeyey wey. Cala alwajhi qaab buuna u sameeyey sifo alladii sifadaasi wejigaasoo tanaawalahu uu shamliyey oo taabtoo gaaray alamru, amarku uu gaaray, sida amarku u taabtay oo loogu talago lagu faro saas iyo saa u samee, siduu u sameeyey wey. Fawajaba waxaa waajib noqotay oo xaqiiqowday buu ku laga maarmaana an yacuuda inuu u noqdo, an yacuuda ka u noqonaya ma'muurka, qofku inuu u noqdo oo ahaado ilaa maa kaana wuxuu ahaa calayhi dushiisa weeye qabla alamri, amarka intaan dusha laga saarin siduu ahaa inuu u noqdo. Oo amarka intaan la saarin muxuu ahaa? Xaladhalay bu ahaa, mas'uuliyad ma saarnay. Adiga intaan aabbahaa ku dhin biyo ii keen, ma amar baa ku saarnaa? Maya, xaladhalay baad halkaasaad iska maraysay wey. Adoo halkaa iska marahaya yaa amar kugu soo booda. Aabbaha wuxuu ku yidhi isqinil ma haatil mooya buu ku yidhi, biyo keen buu ku yidhi. Amar baa kugu habsaday wey. Mar haddaan biyihii keeno oo aabbahay biyihii aan soo hordhigo, waxaan ku noqonahayaa sidaan awal ahaa oo ah xaladhalay, wax amar iyo wax kale mas'uuliyadana saarnayn oo iska seexdo. Marka Shiraas waa garama, wuxuu ku yidhi fawajaba waxaa waajib noqotay mar haddii sidii loogu talagalay wax u samayso an yacuuda qofku inuu u noqdo oo ahaado, ila mashquul baa dimadiisa iyo mas'uuliyaddiisa baa saarnayd, hawl baa laga rabay, laga dalbaahayay. An yacuuda, fawajaba an yacuuda inuu qofku noqdo ma'muurka ilaa maa kaana wuxuu ahaa caleyhi dushiisa qabla alamri, intaan amarka la sino, amar la farin, siduu ahaa oo xaladhalay uu ahaa oo dimadiisu beriga ahayd oon waxba lagu lahayn. Adiga bisha Ramadaan intaysan soo gelin ma soon Ramadaan baa lagu leeya? Maya. Maalintay bilato hee kutiba calaykum siyaam soo kuma hayo. Markaan dhammeeyo oon bisha soomo hee sidaan awal ah ma u noqonayo mise uma noqonayo? Waa u noqonaya. Xaladhalay baan bishii Ramadaan maantaan ka iiday, qamiis cad baan xirtay, xaladhalay baana mas'uuliyaddeena waa ka baxayo. Qofkii yidhaha bishii Ramadaan maadan soomin, walaal waa soo sooma, 30 baan soo sooma, 29, maxaa kaloo layga rabaa? Mas'uuliyadda waa iga dhacday, xaladhalay baan ahay. Marka in la yidhaha wax kala lagu saaraya looma baahna buu shiraas warka asaga war saxwo. Faslun, fasalkaanu maxaa weeye? Waa nusaakda, waa iniisha qolada nusaakda hawshaa waxayse wey. Laakiin wadaadku sida walcilmu cinda Allah kasida ka muuqata muu samayn, sababtoo ah fa amaada baa kutusaysa wey. Fa ama tii hore maxay? Fain facala cala alwajhi aladi tanaawalahu alamru ajza'ahu dalika bimujarad alamri buu ku yiri. Fa amaa buu ku yiri. Marka wey waa qaybtii labaad oo ahayd maxay? Qaybta labaad aw yaziidu hee calaa maa tanaawalahu alamru, soo qayb labaad ma ahayn? Qaybta labaadna waa tana, iska fiiri. Fa ama idaa zaada hadduu kordhiyo buu ku yiri ma'muurku cala alma'muuri bihi, le ma'muur iyo ma'muuru bihi iyo aamir iyo amar baa jira, afartaasa meesha horta la soco. Aamir waa cidda wax amraysa, haye, ma'muuru bihina waa shayga la amrayo lagaa rabo, ma'muurkuna waa kee? Waa qofka la amrayo. Waxa meesha ka dhacayna maxay tahay? Amar weeye. Afartaa rugni wey waxa meesha yaalla. Ayib, fa ama idaa zaada hadduu kordhiyo, ayaa kordhinaya? Ma'muurkii baa kordhinaya. Cala alma'muuri bihi, shaygii loo diray buu kordhiyo, waaba sii badbadiyeyba. Wuu kuu fasiro, wuxuu ku yidhi bian ya'murahu, waa in la amro oo la faro birukuuci, rukuuc baa la amro oo rukuuc baa la yidhi, rukuuc madaxa laalaadi baa la yidhi. Fayaziida uu kordhiyo calaa maa yaqacu wuxuu ku dhacahayo calayhi dushiisa alismu, wixii magacu ku dhacahayo oo rukuucda ahaa ayuu ka kordhiyo, waxbuu kusii daray wey. Fayaziida uu kordhiyo calaa maa yaqacu. Fayaziida ficilkaas maxaa lagu nasbiyey? Maxaa lagu nasbiyey? Afaa sababiya an mudmara, an mudmara. Ayib, an mudmara ila waa laysku hayaa mafa'da lafteeda wax lagu nasbinaya, fa sababiya iyo waaw sababiya ma lagu nasbinaya mise an mudmara ah? Kufiyin waxa isku haya hee basirin rag baa isku haya. Bian ya'murahu waaba inuu amro birukuuc buu amray, fayaziida wuu kordhinayaa, ma'muurkii baa wuxuu kordhiyey oo badiya Ma shay buu kordhiyo badiyey, yaqacu uu ku dhacay calayhi dushiisa alismu, wixii magacu ku dhacaayey buu ka kordhiyey, waxbuu sii badiyey. Magacu muxuu ku dhacayey? Rukuuc buu ku dhacayey, alaysa kadalika? Ilaa waxaa lagu yidhi irkac baa lagu yidhi, irkac baa lagu yidhi, warkacuu maca raakicin baa lagu yidhi, warkacuu maca raakicin. Aayaddaas waxaa loo daliishaday inay jamaacadu waajib tahay. Marka irkac markii lagu yidhi, rukuuc magaceedu muxuu ku asaxayaa? Wuxuu ku ansaxayaa gacmaha inaad jilbaha saarto. Gacmaha markaad saa jilbaha u saarto oo qofkii saa kuu fiiriya uu ku yidhahdo wuu rukuucay, ood soo noqoto, qad rakactu baad leedahay, rukuuc waa iga dhacay. Hada taxaqaqa ismu rukuuc wey. Saa mar haddaad dhabarka u foorarisay, gacmaha jilbaha saartay, qad taxaqaqa ismu hee, ismu rukuuc waa xaqiiqoobay wey. Ayib, laakiin maadan samayn, waad iska rukuucsanaata hal saac, nus saac, 40 daqiiqo baad maxaa la aad kaa daldalaysayoo aad rukuucsanayd wey. Qofkaa ma kordhiye? Waa kordhiye wey. Nus saac qofka rukuucsanaa 40 daqiiqo. Nebi Maxamed alayh sala slam mararka qaar riwaayadka xadiis waxaad ku arkaysaa suurad dheer oo intuu akhriyey oo nisaa oo kalea intii oo kale inuu rukuucay. Marka rukuucda intaa la eg iyo qofka inta saas u rukuucay jilbaha gacmaha saaray soo noqday, labada qof soo farqi weyn uma dhexeeyo? Farqi weyn baa udhexeeya. Tii wax laga hadlayo annaga Shaaficiya oo bilmunaasaba ee kutubta waxaa noogu qoran markii laga hadlaayo arkaanta iyo shuruu arkaanta khaasatan dhiba laga hadlaayo, waxaa noogu jira adnaa iyo awsat iyo akmal, alaysa kadalik? Waa noogu jira. Sidaa daraaddeed inta badan Shaaficiyadu waxay iska qaataan adnaaga, ma yataxaqaqu calayhi ismu oo ah ismu rukuuc, ismu sujuud, ismu ictidaal, ismu. Markaasaa qofku salaada waxa weye wuxuu tukanahayaa afarta ragcuu ku tukanahayaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, lanno mid walba meesha subxaana rabiya alcadiim markuu leeyahy waaba sii kacay, samic Allahu liman xabdu, Allahu akbar, waa sii rukuuca. Salaada ka warrama, salaada ayada ka warrama. Nin baan waa isla tukana, markaasaa jamaaca gadaal ka soo gaarin. Nin ragga isku agtugay nin ka mida yaa wuxuu yidhi, yaa wuxuu sameeyey, markii aan istaagnay ayuu intaan hal ragca tukanaynay buu, salaad maqrib bay ahayd, ataxiyaadka u dambaan ka soo digaarinay, intaan laba ragcood iyo ragcad ma tukanaynay, saddexdiiba tukada. Markaan tukanay waxaan ku yidhi, war hebel Cabdiraxmaan, nin anigu fiqiga waxaan ku aqaanaa maqribku inuu saddex ragcadood yahay, adigu laakiin hadda maxaa tukata? Markaasuu maxaa dhacay? Waxbaan ka tega saan hadda intaan ragcad tukanaynay baad iska tagto kabaha gashatay, maxaa tukataa? Anigu maqribka waxaan fiqiga ku hayaa inuu saddex ragcadood yahay. Wadaad kale inta ku qoslay buu wuxuu yidhi, wadaadku wuxuu ku leeyahay salaad male geed galay baa tukato, intaan anagu faatixa akhrinaynay iyo rukuucan ku jirnay yaad maxaa leeyahay samic Allahu liman xamdu, Allahu akbar, maxaa leeyahay attaxayaatu almubarakaatu, assalaamu calaykum, waad sii socota. Marka salaadan saa isugu taxan maxay tahay? Marka annaga waxa weye khalal waxaa nagu dhacay tacliimiya oo ah qofku inuu salaadii ku nagaado, rukuucdii ku nagaado, qiraa'adii ku nagaado, sujuuddii ku nagaado, ictidaalkii ku nagaado, ataxiyaad ku nagaado, Ilaahay baryo. Meeshan Ilaahay baa lagu baryahayaa, Ilaahay baad hortaaganta. Waxaa la marka inaad wanaajiso oo hagaajiso ayaa la rabaa. Marka adnaaga in laga soo qabsado, war adigoo shay walba midka ugu yar in lagaa siiya ma rabtid. Maxaad rabtaa? Midka ugu fiican, ajarka ugu fiican, khayrka ugu wanaagsan, wax walba wanaag in lagaa siiya rabtaa. Adiguna wanaagga ku dadaal. Aljazaa min jinsi alcamal, sheekh, wanaag ku dadaal. Haddii waajibka iga dhacayo wanaaggaan ku dadaala. Jazaakum Allahu khayr. Dadka fiqiga aqrinaya, kutubta aqrinaysaanna, weligiin saa dadka wax loo fahansiiyo. War adnaaga ha fadhiine, maxaa la yidhahdaa, adkaarta iyo khayraadka badi qofka ha la yidhaahdo. Ayib, marka hadda waxaan ku keennay maa yaqu calayhi lism. Ismku wuxuu ku dhacayaa rukuuc saas aad jilbaha gacmo saartaba, ismu rukuuc waa lagaa helay wey. Marka laakiin kan waa kordhiyey. Saqata waa ka dhacaya buu ku alfardu, horta faradku waa ka dhacaya canhu, can ilma'muur, qofkii la amray waa ka dhacaya faradkii, biadnaa ma shay midka ugu yar oo ugu sokeeyo weeye, yaqacu uu ku dhacaya calayhi dushiisa alismu, magacu midka ugu sokeeyo ku dhacayo oo rukuuco inuu saa u rukuucay ah ayuu magaci kaga dhacaya wey. Waziyaadatu, siyaadadan badan iska rukuucsantao adkaarta akhriyaysa soomaha iyo tasbiixda, calaa dalika, waziyaadatu calaa dalika, intaas faradku kaaga dhacayo adnaaga yarkaa waxay ka ziyaadada soo maaha, tatawucun waa sunno buu ku yidhi, oo laa tadkhul ma gelayso fi lamri, amarka ma gelayso wey. Amarka shuqul kuma mana gelayso wey. Shiraasi u garamay ma u jeedaa? Laakiin waa lagu haystaa, waa lagu haystaa, laakiin garankiisaana fiican, garankiisaana fiican. Laakiin xataa rag maxaa la yidhahda ahlu sunnaha ka mid a xataa waa ku diidan yihiin warkan asaga uu wato, waa diidan, waa ka niqaashay, laakiin waa fiican yahay warkiisu, warkiisu waa fiican yahay. Wa qaala ma keligiisna ma hadde, waa meesha xoog loo xoog badan yahay wey. Wa qaala bacdu naas, bacdu naas, bacdu naas hadda yuu la jeeda, Axnaaf buu la jeeda hadda. Weliba binasi waxaa hadalkaa qaba ninka aan soo marro muctaziligaa qaribnaa, Abulxasan Alkharqi. Abulxasan Alkharqi halkaanu fadhiya, waan ini soo sheegay. Ninka waa muctazili, waa xagga caqadiga, waa nin usuuliya, masaa'il dhib badan oo usuuliya oo qariban ba usuul fiqa kuley ay ku wareereen ayuu kuley. Marka iska ilaali. Wa qaala bacdu naas, waa bacdu axnaaf, waxay yidhaahdeen aljamiicu dhammaan bay dhaheen.
Laga soo bilaabo midda ugu horeyso adnaa ismi aadna leedihiin iyo hadduu hal saac rukuucsanaado, jamiic waajibun bay dheheen, dhammaanteed waa waajib bay dheheen. Marka ugu horeyso saa u rukuuco, subxaana uu yidhaahdo, ilaa hal saac hadduu rukuucnaado, halkaas saac wuxuu wada waa waajib bay dheheen. Wax sunna sunna la yidhahdo ma jiray, agtanada maa dhammaan jimlo weeye, amarku waa wada qabanayo. Qaala bacdu naas aljamiicu waajibun bay dheheen, oo daakhilun weliba wuxuu wada gelahayaa fi lamri, amarku wada gelahayaa bay dheheen. Amarkii Ilaahay ku amray oo lagu yiri irkacu maca raakiciin, lagu yiri irkac lagu yiri, amarkaasay ku wada jiraan bay ku dheheen. Amarka waa garteen wax laga wado. Amarkii lagu amray oo ahaa irkac lagu yiri yay midda rukuucda bilowgeeda ugu horeeyo farad kaaga dhacayo iyo hal saacood rukuucsanayd kurti amarka wada jiraan bay dheheen, waana waajib, waana laga rabaa bay dheheen. Shiraasi wuxuu ku yiri waxayna maxay ayagu maxay ku cilaysteen ma taqaannaa? Waxay ku cilaysteen oo usuuliyiinta cilalka hal wadaadkan uu soo raray waxaa weye, waxay dhaheen idmaa min juz'i min alajzaa ilaa wayasluxu lidalika bay dhaheen, fatakhsiisu bacdiha biwasfi alwaajibi tarjiix min gayri murajax. Waxay dhaheen ma taqaannaa, irkac soo layma dhihin? Haa, waa lagu yidhi. Waxay dhaheen rukuucdaas marka ugu horreysoon rukuuco ilaa hal saac haddaan sii rukuucsanaado, amarkaas irkaca kurtigeed waa ku wada dhegan yahay. Inaad tirahda amarkaa rukuucdaa oon rukuucsanahay qayb ka mida waa waajib, qaybna waa sunno, qayb waa mustaxab, waan qayqaybinayaa, waxay dhaheen diidnay. Irkac baa leeyahay, rukuucdaas amarku kurti waa ku wada dhegan yahay. Hal saac haddaad rukuucdo iyo haddaad subxaana rabbiya cadiim aad tirahdo, waxay dhaheen waajib waa wada haystaa. Marka annagu rukuuc ma qaybinaynay dheh. Waad fahamtay daliilkooda, laakiin daliilkooda sida loo burin doono u fiirso, daliilkooda sida loo burin doono. Wuxuu ku yidhi Shiraasi waa hada baatil wey, warka asagaa baatil weeye buu yidhi, waa sheega bari waxna kama jiraan. Ayib, masale mutafaqa waa masale khilaaf ku jira weeye kaas soco, laakiin sidaan uu sheegayo walcilmu cinda Allah baa raajixa. Shiraasi siduu maraya raajixa, siduu u rajaxayna fiir. Wuxuu yidhi lianna maa zaada, waxa ka kordhay, cala alismi, waxa ka kordhay oo ka badan. Ismigu waa maxa? Isimkii inaad lagaa helay, ismu rukuuc lagaa helay, ismu tasbiix in lagaa helay. Macnaha waxaa loo yaqaana hadda masaladan kutub usuul fiqiga, fiqiga lafta waxaa loo yaqaanaa aziyaatu cala alwaajib. Shalna waan soo marnay, soo ma ahayn? Aziyaatu cala alwaajib weeye oo weliba hayru mutamayiza weeye, kamana soocmaysa la soco, leanna rukuucdii waa dheer tahay weeye, rukuucdiina ma kala googo'ayso, kurtigeed waa wada xidhaa, ismu rukuuc bay wadataa, ismu ictidaal bay wadataa, ismu sujuud bay wadataa, ma kala go'ayso. Marka taas saasa loo yaqaana. Lianna maa zaada cala alismi, magaca waxa ka kordhay buu ku yidhi, yajuusu waxaa bannaan tarkuu inaad isaga tagta cala alidlaaq, gebi ahaan ba inaad ka tagtaa bannaan. War ma ii bannaanta subxaana rabbiyal cadiim markaan iraahdo oon saa urku hal mar aan iraahdo, hee, inaan inta kale ka tago soo noqdo samic Allah iraahdo, ma ii bannaanta? Haa weye, biitifaaq waa kuu bannaan tahay weye. Wuxuu yidhi marka batala buu yidhi, inaysan maxaa le wixii intaa ka kordhay inaysan waajib ahayn waa caddaatay wey. Xaggee waajibku joogaa marka? Inaan 100 jeer aan tiriyo xaggee taallaa? 99-ka kale sunna inay taa caddaatay wey, oo middaa waajibka iiga asaxay. Lanna maa saada buu yidhi wixii ka kordhaa, lianna maa saada cala alismi oo ismu rukuuc, ismu sujuud, ismu ictidaal la helay, hawshii la helay, yajuusu waa bannaan yahay, yajuusu lahu, qofka waxaa u bannaan tarku inuu isaga tago shayga asaga cala alidlaaq, gabi ahaanba inuu isaga tago wey, inuu isaga tago uusan dheg jalaq u siinin ayaa u bannaan. Faidaa facalahu, hadduu sameeyo, hadduu shayga ay bannaan siyaadada hadduu sameeyo, lam yakun waajiban, waajib kuma aha buu haddaan sameeyo oon sii wado rukuuca sii dheereeyo, lam yakun waajiban iguma aha wey, kasaa'ir nawaafil, nawaafisha inteeda kale, kasaa'ir ka baqiyati nawaafil, nawaafisha kale baqiyadeeda sideedoo kale oo kale weeye, waajib iguma aha. War nawaafisha soo ma banaana inaan iska sii wado, inaan isaga tago, salaad badan inaan iska tukado, qur'aan badan inaan iska akhriyo, inaan iska soo gaabiyo, soo ima banaana? Soom badan inaan iska soomo, maalma iska sooma, inaan iska daayo, soo ima banaana? Nawaafishoo kale wey. Rukuucdan waajibkeedu marka daqiiqada u horeyso iga dhacaya, inta kale oon sii wadana waa shay sunna. Haddaan rabana waa ka tegi karaa, haddaan rabana waa samayn karaa. Maxaa la yidhaha? Mutadawic amiiru nafsi, halkaasaan gelayaa. Marka faidaa facalahu, hadduu sameeyo way siyaadada, faidaa facalahu, siyaadada hadduu sameeyo, lam yakun kuma ahaanin wey waajiban, waajib kuma ahaanin wey. Faidaa facalahu lam yakun waajiban kasaa'ir nawaafil, sida nawaafisha kale weeyo, waajib kuma ahaanin wey. Marka Shiraasi waa garmay, warkiisaasaana saxa weeye, warkiisaana saxa wey. Ayib, waxyaalaha lagu jawaabo waxaa ka mid a, waxaa la yidhaah mar hadday bannaanta caddaatay in laga tegi karo, waajib miyaa bannaan baa in laga tegi karo? Aan garanay baa la yidhaha xanaafey, haddaad tirahdaan rukuucdan halka saac waajibeed kurtigeed, aadna haddana ogolaateen in markuu saa u rukuucaba uu ka tegi karo, hadda shay waajib miyaa laga tegi karaa? Shay waajib laga tegi, waajibka inaad la timaado. Macnaheed marka waxaa weeye hoos soo degaa la yidhi, hawshaan dheer, inta dheer oo dambe oo dhan waa sunno iyo siyaadiya khayr weeye, waajibkiina inta yartaa horu kaaga dhacayo. Laakiin inuu khayr iyo sunno tahay ajir aad ka helayso doodu kama taagno. Faslun.
Faama idaa naqasa, hadduu ka nuqsaamiyo soomaa, can ilma'muuri bihi, nadarta, waad fiirinaysaa. Qaybta saddexaad waa tana, qaybta saddexaad waa tana, iska fiiri. Faama idaa naqasa, hadduu ka nusqaamiyo qofka ma'muurka wax la amra wuxuu ka nusqaamiyo, ka yareeyey, can ilma'muuri bihi, shaygii la amray ayuu ka nusqaamiyey weeye, sidii loo faray buu ka nusqaamiyey. Nadarta, waa fiirinaysa, ha degdegi wey, xukun ha ridi wey, fiiri wey, masalada ka baaraan deg. Fain naqasa, hadduu ka nusqaamiyo ma'muurku, minhu xaggiisa hadduu wax ka nusqaamiyo, ficilkii shaygii ma'muur bihiga hadduu ka nusqaamiyo, minhu de ma'muur bihi weeye, ma shay hadduu ka nusqaamiyo, huwa asagu waa shardun awe fii sixati, inuu asax, shay shardi sixa u ahaa, sixadiisii shardi u ah hadduu nusqaamiyo oo gooyo, ka salaati, salaadii oo kale weeye, bigayri qiraa'ati ahaatay, in qur'aan la akhriyo ahaatoo kale weeye, qira'a waxba lagu akhrine, lam yujzihi, kama gudahayo, lam yujzihi, kama gudahayo. War salaada shaygii lagu amray oo lagu yiri salaad tukaa lagu yiri, waxaad ka tagtay shay salaadaas shardi min shuruudi sixatihaa baad ka tagtay, oo muxuu ahaa? Qiraa'a inaad la timaado wey. Ila salaada qiraa'adeeda waa la isku hayaa wey, qiraa'ada waa la isku hayaa. Ayib, marka qiraa'adii oo qiraa'ada, laakiin hadda inuu wadaadku laftiisu yiraahdo shardi ku magacaabo, tasaamux baa ku jira, lanno qiraa'adu waa inay rugni tahay wey, lanno rugniga shardiga maxaa lagu yaqaanaa? Shardigu waa maa yaqacu qabla shay wey, shardigu maa yaqacu qabla shay wey, waruknu waxaa wey maa yaqacu fi daakhili shay, alaysa kadalika? Shuruud waa waxa cibaadada horteeda dhacay, sida inaad soo weysaysato, inaad qiblada qaabisho, waqtigu inuu galo, cawrada inaad asturto, inaad qiblada u jeensato. Hadihi shuruud. Arkaantu maxay tahay? Waa daakhilka shayga wey. Allahu akbarti ka bilaabata waa maxaa la yihahda, arkaantii baa bilaabanaysa. Marka qiraa'adu waa rugni wey, laakiin waxaa laga yaabaa fuqahadu mararka qaarkood ayay waxay shardiga iyo rugniga ayay isku si u dhigaan. Maxayna si ugu dhigayaan? Shardiga haddaad ka tagto mashruudkii ma jiro, waa baatil wey. Rugniga haddaad ka tagto shaygu rugniga waa baatil oo asna ma asaxayo wey. Maadaama marka shardiga wuxuu ku xirnaa aysan asaxayn, rugniga wuxuu ku xirnaa aysan asaxaynin, yay isdaba mariyaan oo waxay ku dhihi rugni baa laga tegey, shardi baa laga tegey, waa isdhaafiyaan. Marka waa inay saa u fahanto. Wuxuu ku marka fain naqasa, hadduu ka nuqsaamiyo ma'muurku, qofka wax la amraa wuxuu ka nusqaamiye, minhu min alma'muuri bihi, shayga la amray wuxuu ka nusqaamiye, ma shay buu ka nusqaamiyey, huwa isagu waa shardin u awe, shardigu u yahay fii sixati inuu asax, shay shardi u ahaa ayuu nusqaamiyo, meesha ka saaray weeye. Waa sida tahaaradii oo kale, inaad salaada tahaarada aad ka tagto, qiraa'adii salaada inaad ka tagto, qiblada inaad qaabisho aad ka tagto, waqtigii oon gelin laguu shardiyey inaad ayoon gelin inaad tukato, kasalaati bigayri qiraa'atin weeye, lam yujzihi, kama gudahayo. Salaad maada tukan baa lagu leeyahay, hore salaadii soo celi ayaa lagu oranaya, liannahu maxaa yeelay wuu nuqsaamiyey shay sixadii salaada ay ku taagnay ayuu ka nusqaamiyey wey. Oo walam yadkhul, ma gelin buu ku yidhi, fi lamri, amarkiina muusan gelin wey, amarkii iyo wixii loo dirayna muusan gelin, mana uusan samaynin wey. Waxaan hadda uu sameeyey salaada qiraa'a la'aanta, walam yadkhul, salaada qiraa'a la'aantaahu, lam yadkhul, ma gelin weeye, fi lamri, amarkii lagu diray ma gelin wey. La soco, salaadan hadda aad tukato qiraa'a la'aanta, amarkii Ilaahay ku amray, rasuulkiisu ku amray, muslimiintu ay ku fareen kama tirsana, mana ay gelin. Amar adugu waa hawl adugu wato, sheeka bareley la tago. Walam yadkhul, muna uusan gelin weeye, waxa uu sameeyey salaada qiraa'a la'aanta uu sameeyey, fi lamri, amarkii kuma jirta Ilaahay rasuulkiisu ku amreen wey. Liannahu maxaa yeelay lam ya'ti, lamuusan imaan weeye, bilma'muuri bihi, shaygii la amray umuusan imaan, cala alwajhi aladii amar sifadii qaabka ulamuusan imaan, umira bihi la amray, qaabkii la amray iyo sifadii iyo dhaqankii loo amray iyo sidii laga rabay oo lamuusan imaan. Waxaan loo dirin buu sameeyey. Salaad shuruudeeda wata, arkaanteeda wata loo diray, asagu shuruuddii buu ka tegey, arkaantii burburiyey. Marka waxaa lu leeyahay wixii laguu diray ma aadan qaban, waa la canaanan, waa la cambaarayn, hawshina keen baa la odhanhayaa, dimadiisuna beri ma noqonayso. Marka Shiraasi taana saasu ku yiri, waa hadday shardi sixa iyo rugni haddii la buriyo, wuxuu ku yiri wixii laguu diray ma aadan samayn, waa lagaa dalbaaya wey, amarkiina weli waa lagaa rabaa, waana ku saaran, dimadaadu saaran yahay, warkiisu waa cad yahay. Taasu waa qaab. Qaabka labaad waxaa weeye le nadartaa lagu yiri, wa in naqasa, hadduu ka nuqsaamiyo, minhu min alma'muuri wuxuu ka nusqaamiye, ma shay buu ka nusqaamiye, laysa aan ahayn bishardin, waxaan shardi ahayn buu ka nusqaamiyey, shay mustaxaba iyo shay sunnaa iyo ayuu ka nusqaamiye wey, shardi ma gaarsiina, sixa ma gaarsana. Taas waxa wey ka tasmiyati oo kale, bismillaahidi oo kale wey, bismillaah oo kale fi tahaarati markaad weysaysanaysee, ajza'ahu uu kaa gudahayaabuu ku yidhi. Waa kaa gudaysaa weye, tahaaradaas waa kaa gudaysaa, can ilma'muuri bihi, wixii lagu amray waa kaa gudaysaa weeye, wixii lagu amrayna waa gelaysaayo, waad samaysa, waa la timid, saasuu wataa baa imaanaysa. Laakiin asagu waa khilaaf buu gelin doonaa, khilaaf buu gelin doonaa. Marka tasmiyatu wuduu waa la isku hayaa, ma waajiba mise waajib ma aha, waa la isku hayaa wey, waa la isku hayaa. Tasmiyadu ma waajiba mise waajib ma aha, madaahib ayaa ku jirta wey, madaahib ayaa ku jirta. Marka xadiis hadee ku soo aroortayna sixada lafteeda waa la isku hayaa, laakiin waxay u badan tahay inay xasan tahay. Xadiiska ku soo aroortay tasmiyadu inay xasan tahay bay u badan tahay wey. Ma waajiba mise waa sunno? Waxaa loo badan yahay inay sunno tahay, inay sunno tahay ayaa loo badan yahay. Ayib, siiqadeedii qaabkee maxaa loo dhahay? Ma bismillaahi baa la dhahaya Mise bismi illahi raxmaan raxiim baa la dhahayaa, mise Allahu acdam baa la dhahayaa, Allahu ajal miyaa la dhahaya, maxaa la dhahaya? Ayadana waa la isku hayaa. Axnaaftu waxay leeyihiin wax kastoo dikrullahi caza wajal oo la timaaday kaaga asaxaysaa. Allahu akbar haddaad tirahdo, Allahu kabiir haddaad tirahdo, Allahu cadiim haddaad tirahdo, waxay dhaheen asaxad, asaxaysaa. Laakiin jamaahiir ahlicilmi waxay qabaan laba qodob in mid lala yimaado: bismi illahi inaad la timaado ama bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi inaad tiraahdo iyo bismi illahi raxmaan raxiim inaad tirahdo, kee fiican? Waxaa fiican oo xadiistu u badan tahay oo kutusaysa riwaayaadka xadiistu bismi illaahi bas inaad ku gaabsato. Sida markaad raashinka cunaysoo kale bismi illah inaad ku gaabsataa fiican. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Adkaarka oo kale wuxuu ku soo raraa baan jeclahay, haddaan maskaxdu qaldin, inuu ku soo raro bismi illahi raxmaan raxiim baan rajaynayaa. Waa marjuux inaad bismi illahi raxmaan raxiim tira, waa marjuux, waa laga xoog badan. Waxaa raajixa inaad tiraahdo bismi illah inaad ku gaabsato. Saas axaadiista iyo riwaayaadka saxiixa saasay ishaarayaan. Almuhim, tasmiyada marka xukunkeedii waa la isku hayaa. Marka wuxuu ku yidhi Shiraasi: wain naqasa minhu, wain naqasa hadduu ka nusqaamiyo ma'muurku, minhu min alma'muuri bihi hadduu ka nusqaamiyo, maa laysa shay aan ahayn bishardi hadduu ka nusqaamiyo, ka tasmiyati oo kale weeye oo fi tahaarati ahaatay, oo bismillah inaad ahaato ahayd, aad dhahda ahayd, ajza'uhu way ka gudaysaa tahaaradaas can ilma'muuri bihi wixii la amray oo ahayd bismillaah dheh, waa ka gudaysaa. Bismi waa ka gudaysaa tahaaradaas, waa ka gudaysaa, waana soconaysaa hawsha iyada, waa soconaysaa, waa ansaxaysaa, wixii loo dirayna waa la yimid. Sidaasu maxaa la yidhaahdaa. Marka maadaama uusan waxaad ka tagtay oo tasmiyada uusan tahaarada shardi sixa u ahayn, tahaaradii waa kaa gudaysaa, waana asaxaysaa, waana ku tukan kartaa, horeyna u soco lagu odhanahayaa. Ayib, wahal yadkhulu ma gelahayaa wey? Wahal yadkhulu dalika, hal yadkhulu dalika alficlu lmanquus, alma'muur lmanquus wey, alficlu lmanquus walma'muur lmanquus, shayga la nusqaamiyey oo wax laga gooyey ma gelaya fi lamri, amarkii laguu diray iyo hawshii lagu faray? Ilaa hawl baa lagu faray, adiguna waxbaad ka goysa, alaysa kadalik? Wixii laguu diray maadaama wax ka nusqaamiso boqol iyo boqolkiiba 100 baa lagu shaygaa samee, saad 99 baad la timid, xabadna waad goysay. Waxaan aad samayso 99kaad la timid hawshii laguu diray ma tahay oo ma laga soo qaadahayaa buu ku yidhi wadaad. Wahal yadkhulu dalika, ficilkaas manquuska ood nusqaamisay, ma'muur bihi aad nusqaamisay, ma gelahayaa fi lamri, amarkii laguu diray ma gelahayaa? Wuxuu ku yidhi addaahiru sida muuqataa waxa weeye min qowli asxaabina annahu laa yadkhulu, ma gelahayo weeye, fi lamri, amarkii laguu diray ma gelahayo. Aqwaasha asxaabtanada markii la eeg eego, la rogrogo, la baaro, daahirka waxaa ka muuqata buu yahe inuusan amarkii gelaynin, amarkii inuusan gelaynin. Oo muxuusan u gelaynin? Cilada ku jirta sababku maxay? Cilada ku jirta sabab ku jira waxaa weeye, asagoo hadda inuu baraarujiyey ahay, laakiin muu baraarujiye. Cilada ku jirta waxaa weeye, waxay leeyihiin weysada bisinkii laga tegey waa makruuh. Waxay ahayd sunno iyo mustaxab iyo shay la jecel yahay inaad bismillah tiraahdo, bisinkii waad goys, waad ka tagtaa. Waxay ku leeyihiin tahaarada noocaasoo bisinka laga tegey waa makruuh, waa laga fiican yahay. Shay makruuha oo laga fiican yahay inaan dhahna amarkiibaa ku fulaayo gelaya, annagu ma yeelin, afkan ka haysanaa bay. Meesha wax laga dhilaan soo midna arag. Shaygan waxay dhaheen tahaaradan waa tahaare makruuha, bisinkii baad ka tagtay. Shay makruuha inaan dhahna amarkii Ilaahay baa ku fulaaya, amarkii rasuulkaa ku fulaaya, hawsha waa ku soconaysaa, waxay anaga waa nagu adag tahay wey. Meesha wax ka cileeya halkaa wey. Halka marka aldaahiru min qowli asxaabina annahu laa yadkhulu fi lamri, amarka inuusan gelayn wey, amarka inuusan gelaynin saasaa ka mudan. Waqaala asxaabu Abi Xaniifa, soo ma jeedid? Asxaabu Abi Xaniifa waxay dhaheen yadkhulu fi lamri, amarki waa gelahaya, amarkii waa gelahayaa bay dhaheen. Lanno ayagu maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, wax dhiba agtoodaba kama lahayn, wax dhiba hawsha agtooda ay ka lahayd mutlaqu maxaa la yidhaahdaa amri bay hawl bay iska ahayd, wax agtanada dhiba kama lahayn, waa gelaya hawshiina tahaara un baa laga rabay, orow socmaan dhahaynaa bay dheheen, waa gelahayaa bay. Wa hada hayru saxiix buy warka ay dheheenna waa hayru saxiix weeye, war fayow ma aha wey. Hawl makruuha buu qofkii sameeye, amarkiina waa kaga gudahayaa, wax dhibana male. Warkaas waxay yidhi far baa ku godan, bushi baa ku jira. Lianna maxaa yeelay, lianna almakruuha, shayga makruuha, ad makruuh sheeg sooma jeedid, meeshu makruuh sheegtay sooma jeedid. Laakiin waxay marka hore yidhi addaahir min qawli asxaabina an yadkhul fi lamr inuu noo cileeyay ahay, laakiin markuu qowl asxaab Abi Xaniifa keenay yuu makruuhi keenay wey. Lianna almakruuha, shayga makruuha oo la karahaysto la nacay, manhiyu canhu, waa shay lagaaba nahiyeyba, waa shay lagaa reebayo, laguu diiday wey. Laakiin diidadiisu ma aha diidahe go-an maaha. Maxay tahay? Waa diidahe maxaa la xoogaa haafa wey, laakiin tii 100% ma ahayn. Falaa yajuusu marka ma banaana buu yidhi, hadduu makruuhu manhiyu canhu yahay ma banaana an yadkhula inuu galo fii lafdi alamri, lafdiga amarka inuu galo oo amarkii aad fulinaysay oo wuduuga aad la imaanaysay inuu galo ma banaana buu yidhi. Kalmuxarami, sida shayga xaaraamta. War shay xaaraam oo Ilaahay amarkiisa ma galaayo, ma ku fulaa wey? Maya wey.
Xaaraamtuna waa meel, amarkuna waa amarku waa wax lagu diray, xaaraamtii nahyiguna waa hawl gooni oo laba inaad ka fogaato wey. Marka sida aan muxaramku u gelaynin amarka ayuusan nahyiguna iyo makruuhuna uusan u gelaynin ayuu Shiiraasku yahay. Marka wax hadda saa usii weyn oo macno leh ma jirto wey. Marka muhiimadda waxa weye waa masalada un la isku hayo. Marka makruuh waysada laga tegey tasmiyadeedii inay makruuh tahay ayay ragga Shaaficiyada qabaan. Mar hadday makruuh tahana amarkii kuma fulin bay dheheen, amarkii kuma fulin, karaahu ku jiraa, amarkiina kuma fulin. Axnaaftan waxay dheheen amarkii waa fulay, waana dhacaysaa, waana lagala niqaasho, waa laga diido. Waxaa la yidhi sida shayga xaaraamta amar uusan ugu fulin, makruuhana amarku kuma fulo. Sidaasa maxaa la yidhaahdaa lagu bushiyey nimanka xanaafta. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wala alihi waasxaabihi ajmaciin.